Assalaamu calaykum, waa Doctor Molikula. Dhammaantiin bidi salaamaya. Mar kalena kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan pathology, gaar ahaana gene disorderski, kasii gaar ahaana single gene disorderska. Marka waa xabe khalkhalada ku yimaada hidde-sidayaasha mid quraata, marka gene quraata mid ku imanaya weeye. Kani aynu gelaynaa oo la yidhahdo autosomal dominant disorderskan ku horeynayna. Marka muxuu yahay marka autosomal dominant disordersku? Autosomal dominant disordersku waxa weeyaan waa cillad ama mutation labada waalid mid, labada waalid midkood laga helayo, kaasoo haddii aad ka hesho kaasoo ifbaxaya, oo waxaa laga wadaa aad ama xanuun ka qaadayso ama wixii maaragtay qaabkii uu waalidkaa lahaa aad yeelanayso ku keenayay isaga wixii uu lahaa isaga aad ka qaadanayso si toos haddii xataa midkoodun aad ka hesho, aad labadaba ka helin. Marka saasuu dominant waxa weeyaan waa ka awood sarreeya weeyaan. Autosome waxa weeyaan un waxaa la yidhahdaa autosome waxa weeye chromosomyada wixii aan ahayn sex chromosomyada. Markaas waa taas. Marka hadda siduu ku imanaya? Wuxuu ku yimaadaa qaab heterozygous state oo ka dhigan laba allele oo kala duwan ayuu ku imanaya, alleles kala duwana oo mid yahay mid maaragtay qofkii qabay ka imanayay xanuunka allele ka imanaya iyo ka kaloo ka imanaya kii aan qabin. Labada waalid midba mid ka imanaya, saasaa loo yaqaana, waa heterozygous state weeye ayuu ku imanaya. Marka allelkuna waxaa tahayuun qayb ka mida waa geneska laftooda, kala duwanaanshaha geneska ayaa la yidhaahdaa. Marka base wayna kasoo hadlay geneska, kuwaas kala duwanaanshahooda ayaa la oranayaa alleles. Marka alleleskuna waa waxa keena waxa loo yaqaano genotype, oo ka dhigan qofku tusaale hadduu indho cagaaran yeelanayo, hadduu indho madow yeelanayo, alleles baa keenaya. Marka alleles waa ka aynu markaa ku soconno. Haddaba si aad u maaragtay autosomal dominant wuxuu weysoo kale, labada waalid midkoodun baa qaba, waanaad ka qaadi kartaa. Sidoo kale labka iyo dhadiguba way gudbi karaan, waanu saameyn karaa. Haddii qof qaba uu guursado qof aan qabinna, caruurta 50-50 noqonaysaa, way ku iman kartaa. Waxay ka dhigan tahay waxay haystaan one chance in two. Marka waa taas, labadiiba mid bay ku iman kartaa waa laga wadaa. Hadday afar yihiin de waxay ku imanaysaa waa half, waxa weye laba ka mid ay ku imanaysaa, labana ku iman mayso. Marka xanuunka marka aynu galna maxaa dhacay? Marka haddaba halkan haddii aynu midh midh u kala qaadno, tusaale labadiiba aynu kasoo qaadno, haddii waalidkii hooyadii way iyadu way caafimaad qabtaa. Dhankan kalena waa aabihii oo isagu muxuu wataa? Waxay ahayd allelkii sheegayay qofku maaragtay inuu xanuunka qabo. Marka halkaa maraysa maxaa dhacaya? Marka haddaba waxay noqonaysaa haddii u gudbiso hooyadu ilmaha ka koowaad aynu ku bilownay, ilmuhu wuxuu noqonaya mid caafimaad qaba, laakiin aabihii baa isna siinaya sooma? Dabeetna saas ku noqonaya markaa mid xanuun kii qaba, waa haddii uu siiyo geneka maaragtay dee mutation ku dhacay. Mar kale haddaynu eegno ilmaha labaad, haddii hooyadu mid caafimaad qabta siiso, waa iyadu mar walba caafimaad qabta sooma, aabihiina ka caafimaadka qaba uu siiyo, ilmihii markaa mid caafimaad qaba noqonaya oo xanuunka kuma dhacayo. Ka saddexaad haddaynu galnana waxa uu noqonayaa hooyadii baa siinaysa iyadu gene caafimaad qaba, halka aabuhu siinaya mid aan caafimaad qabin oo dee xanuunkii wata. Saasuu markaa kusoo baxaya isaguna ilmahaasi mid xanuunsan. Markaas taasina waa taas. Ka afaraad, laba caafimaad qabo, gene caafimaad qabo ilmihii ka helaya labadoodaba, saas markaa isagoo caafimaad qabo ku dhalanaya. Marka iyagu laftoodu waxay ka dhigan tahay kuwa caafimaadka qaba wax dhibaata kalama lama kulmayaan bay ka dhigan tahay, oo iyagu ma sii gudbinayaan. Dee halkaasay maaragtay kuwan xanuunka u gudbay iyagu waa sii gudbin karayaan, laakiin kuwa kale aanu saameynin ma sii gudbin karaan, riskina uguma jiraan xanuunku inuu dhaco nooc doonaba ha ahaado. Marka waan ka hadli doonaa xanuunada, magacyadooda way kala duwan yihiin. Markaas waa kaas. Aynu markaa usii galna. Waxaa jiray waxaan la yidhaahdo dhanka clinical waxay ahayd kaas waxaa allahuma salli ala characteristicski aan kasoo sheekeynay. Marka dhankan kale haddaynu galno clinical featureska, maxaa iyaguna xadidaya ama saameynaya? Waxaa saameeya wax loo yaqaano penetrancyga.
Penetrancygu muxuu yahay marka? Haddii uu reduced gaar ahaan yahay, waxa weeyaan haddii xanuun uu keeno sida neurofibromatosis oo kale, haddii qofku ku dhaco, ama aan soo idhaahnaba dee soo koobnaba, soo qaad dhagaweelnimada, aabbahabaa dhaga waaweynaaba. Waxaa dhacda caruurta qaarkood iyagoo ka qaaday odayga jinkii ka qaaday ama aaba hooyadaba dhowr dhagaweynaanta, inay qaarkoodna maxay ahayday ay aad dee looga arko, kuwana dhegihii iyagoo ay waaweyn laakiin aanu aad u waaweyn sidii kii aabahooda kale. Marka saa loo yaqaana reduced penetrancy wey. Marka mutant jinkii iyagoo qaatay jinkii dee maxay ahayday qalad ku dhacay mutationka inaga soo hadalnay wuxuu yahay oo ah waxa kasoo baxay phenotypically, ayay qaarkood noqon karaan caadi, kuwana way dhaga waaweynaan karaan. Markaas soo markaa loo noqonaya qofkii uu si toosoo uga dhaxlay aabihii dhagaweynaanta kale haddaan idhaahno. Soo kale xanuunka haddaan idhaahnana wanuman ayagana soo kale xanuunada neurofibromatosis, xanuunka la type 1 kale, waxaa dhacda mar in lagu arko un. Marka tan waxa weeyaan experience maxaa ahayday waxa loo yaqaano variable expressiveness. Isagu muxuu yahay? Waxa weeye xanuunkii isagoo qofkii qabo oo la arkay. Taas waxay iyada tan hore aynu ku joojino. Reduced penetrance waxa weeye hoos u dhaca qaarkoodna lagu arkayo iyadoo xanuunkooda qabaan laakiin ay dhaga caadi yeelanayaan, isagoo hadda genetically haysta ee xanuunkii qaaday ayuu dhaga caadi yeelanaya. Laakiin maxaa arrinta sii maxaa ahayd muujiyadu ka duwantay variable expressivity? Waxa weeye aanu dhagaweynaantiiba tusaale kusoo qaadanaba, taas hadda arki kartaa mogta xanuunkii mar waxay u baahantay sawirada lagu tuso. Waxay ka dhigan tahay heerka qaarkood baa dhagaweynaanta aad dee uga soo baxaysaa, tusaale dhagaweelnimadii oo laga yaabo in iyagoo kusii kala duwan laakiin qaarkood dhaga waaweyn la arkaya. Marka waa variable taas weeyaan tan loo yaqaano variable expressivity-gu, taasay ka dhigan tahay. Waxaa laga wadaa qaarkood baa iyagu qaba haddana iyagu kusii kala daroon oo aad uga soo ifbaxaya ciladii xanuunkan. Sidoo kale sida neurofibromatosis sheegna ama xanuunada kale oo kalena, qaarkood dadka iyagoo qaba bahalkii xanuunkii maaragtay jiinka ahaa ee aan laga dee maaragtay sababta uu ku dhashayba ayaa ay calaamado aan waaweyneyn oo maaragtay la arkaya. Qaarkoodna sida tusaale neurofibromatosis-ka waxaa la arkaa brown spot, waxay leeyihiin waxay ahayd barooyin huruudi ah baa qofka lagu arka jirkiisa guudkiisa. Qaarkoodna intaas bay kaas ku koobnaataa, laakiin qaarkoodna waxaaba wuxuu soo baxaa skin tumors baa marka qaarkoodna ku noqonaya iyo cillad ku timaada lafaha lafta burburinta ayaa ku imanaya. Marka saasay kala duwan labadii qof oo qaba genetic kala hela ayaa midna calaamad yar baa la arkaya, qaarna waxaa la arkaya isagoo oo maaragtay qofkii dee xanuunkii halis geliyey si toosana uga muuqdo meel kasta laga arkayo. Marka taasaa la oranaya iyadana variable expressivity. Haddaynu u galno dhanka age, maxaa xilliga uu intaynan age gelin, waxaa jirta haddaba si halkaa aynu maaragtay isir faahfaahinay geneka inuu qofkii maaragtay ciladan gene mutationkani kasoo ifbaxdo oo xanuunkii laga arko, laba waxba iyaguna kasii qayb qaadan. Gene kale oo isaguna meesha ku jira saameyn kara oo cilada isaguna ku timaado, amaba environmental factors baa ku iman kara. Oo maxay ka dhigan tahay? Tusaale haddaynu soo qaadano environmental factorska, waxaa jira waxa la yidhaha familial hypercholesterolemia oo ka dhigan hypercholesterol oo aada u kacaysa qofka. Laakiin kaasi maxay tahay? Waxay ka dhigan tahay in laga dhaxlo oo mid la dhaxlo ay tahay. Taasi qof kasta reerkii wada qaba kuma wada timaadee, hadduu qofkii nolol maaragtay dee uu qof mar walba cunayo dufan badan, wax noocaas oo kale ah, ayay ku imanaysaa qaarkood. Marka waxay ka dhigan tahay waxa saameynaya qofku siduu u nool yahay. Hadduu aan soconaynin, wax soconaynin, active ahayn, waxaa ku timaada wax loo yaqaano maaragtay dee waxay ka dhigan tahay waxaa ka qayb qaadanaya environmental factors. Dhanka geneska haddaynu eegno, waxaa jira wax la yidhahdo sickle cell anemia oo kale oo keenayo maxay ahaday mutation ku yimaada beta globinka locuskeeda ama meesha waxaa laga yaabaa geneka marka lasoo qaado alleleka waxa weeye meesha kusii yaallo number bay leeyihin moogta, locus halkaas laga wadaa, ayaa waxaa saameynaya mid kale oo ku timi alpha globulinta locuskeeda. Taasaa keeni karta inay sii xoojiso oo cilladii timaado. Marka labadaas waa kuwaas.
Oo waxaa laga wadaa iyadoo ciladii qofkii qabo, haddii uu xaalad nololeed dee aan wanaagsanayn galo oo u sahlaysa in cilada hidde-sida ee uu helay inay soo ifbaxdo, inay soo ifbixi karto. Sidoo kale macaankana waa jirta iyada lafteeda, qof isagoo genekii helay maaragtay ku imanayay macaanku qof ku qaaday, hadduu noloshiisa hagaajiyo oo uu wanaajiyo, maaragtay active noqdo, maaragtay uu jimicsi badan sameeyo oo mar walba is ilaaliyo caafimaadkiisa, cunto fiicanna cuno, way aad bay waxay u yaraataa in xaaladda ku dhici karo macaanku. Marka aan ku soconno waa sharxaad intaasi dhanka. Haddaba waxaa jira iyagana waxay kusii kala duwanaan kartaa age-ka uu xanuunka ciladan ku imanayso, isagoo xataa qofkii mar walba qaba. Waxaa jirta in sida xanuunka la yidhahdo Huntington disease oo kale, isaga waxa weeyaan waa dub u dhacda xilligu imanaya qofka ku imanaya, oo calaamadihiisu waxay kala yimaadaanba markuu qofku weynaado ay waxaa la Huntington disease. Marka Huntingtonka isagana waa u imanaynaaye, taasina waa taas. Marka maxaynu marka iyadana aan kusii dari karaynaa? Marka waxaan kusii daraynaa waxa weeyaan dhanka iyada aanu markaa galnabay xanuunadii oo aynu taxno, way fara badan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa marka xanuunada u keenaan autosomal dominantiga. Waxaan ka hadlaynaa systemka uu ku dhaco, nervous system ama digestive system, iyo borotiinka uu khalkhalka geliyo. Xanuunadana waxaa ka mid ah, haddaynu u galno, waxa weeye dhanka nerve systemka imse xanuun buu keenayaa. Marka dhanka nervous systemka waxa uu keenaa xanuunka la yidhahdo Huntington disease. Kow, waxa uu keenaa oo marka isaga muxuu saameynayaa? Borotiinka la yidhahdo huntingtin wey ayuu saameynaya. Marka muxuu kaasi isagu u qaabilsan? Wuxuu keenayaa marka hoos buu dhigaya mugta, marka wuxuu keenayaa burbur ku dhacaya nervehi. Neurofibromatosis baa isaguna jira xanuunka la yidhahdo uu keenayo oo uu khalkhal gelinayo. Marka laba mid unbuu ku imanaya. Marka halkaa hadaynu sharaxno, marka hore waxaa jira inta inaan u gelin bas aad u wada fahantaan, laba mid un waa jirta oo uu saameeyo. Waxaa la yidhahdaa non enzyme proteinska uu saameynayo autosomal dominance. Waxa weeye laba sabab uu saameeyo. Kow, waxa uu saameynaya wuxuu xadidaya, maxaan ahaday, dhinacu wuxuu ku sameynaya inhibition buu ku sameynaya, feedback iyo sameyn. Marka waxaa jirta non enzyme proteinskani waxay xadidaan shaqooyinka borotiino gaara. Marka taa hadda xadidkooda haddii meesha iyagu ka baxaan, tusaale waxa dhacaya dee tumor oo kale imanaya, waxaa imanaya waxyaaba maaragtay kale oo dee la joojinayay ayaa meesha imanaya. Ama sidoo kale soo haddaynu soo qaadno membrane receptorska, LDL receptorka waxa la yidhahdo wadana ku jira, waa ka keenayayn. Haddii kaa la waayo, waxa waa ka keena familial hypercholesterolemia, waa ka keenay. Marka 50% haddii yaa la waayo LDL receptorska, kaasoo keenaya maxay? In cholesterol kor u kaco, kaasoo marka dambe sii keenaya maxay? Dee in atherosclerosis ku dhaco. Marka waa kaas. Marka mid waa taas oo waa xadidka. Ta kalena waxa uu keeni karaya, muxuu ahayey, K structure proteinska sida collagen oo kale ama maaragtay cytoskeletonka ayuu isaguna muxuu sameeyaa? Qaabkooda ayay dhisayaan. Marka uu ka qayb qaata wey. Taa haddii meeshii la waayo, dee waxa dhacaya maaragtay, tusaale waxa la dhahaa osteogenesis imperfect oo kale. Haddii deficiency collagen ku timaado, waxay imanaya marka skeletal abnormality. Marka labadaa nooc buu ku keenaya, inuu maaragtay wixii xadido iyo in meeshiiba la waayo. Marka haddii proteinka la waayo, inhibitionka meesha uu ka baxo, ama in laftiisi la waayaba maaragtay, oo sidaa ay ku yimaado deficiency of collagen, haddana osteogenesis imperfect ama xanuunada kale. Marka aan kusoo noqono, waa labadaa nooc baa laga wadaa. Waa sababta dee categoryga, two major categorieskaas weeyaan sida u shaqeeyo. Marka aan kusoo noqono, okay, xanuun kale waxaa jira la yidhahdo, isagana la yidhahdo myotonic dystrophy, oo ah maaragtay qofkii burbura muruqyadiisii. Marka waxaa isagana loo yaqaanaa dystrophy myotonic protein kinase ayaa la yidhahdaa. Proteinka uu saameynta ku yeelan isaguna. Waxaa jira isagana xanuunka la yidhahdo tuberous sclerosis waxaa la yidhahdo, oo isaguna neerfaha iyo maaragtay ku imanaya maskaxda iyo qaybtaas oo dhan. Marka isaguna wuxuu saameynayaa tuberous sclerosis complex 1 ayuu saameyn ku yeeshaa proteinka la dhaho ama loo yaqaano hamartin ama tuberous sclerosis complex 2 tuberin la dhahdo. Marka waa kuwaas. Xagga Dhanka urinary-ga wuxuu saameeya keliyahana. Marka xanuunku wuxuu keenaya la dhaha polycystic kidney disease. Garanaysa ma filaya. Marka waxa weye wax xanuun uu ku keenay kelida inay kasoo baxaan burooyin biyo wata ee gelay. Muxuu ku imanaya marka? Wuxuu ku yimaadaa waxaa loo yaqaano edematous polycystic coli proteinska kala dhaho. Proteinskaas isaguna ku imanaya ciladu. Marka xanuunkan sidoo kale edematous poly maxay ahayd waa la yidhahdaa isagana polyposis coli. Okay, dhanka kale, dhanka dhiigga maxaa xanuunadee buu keenay? Wuxuu keenay hereditary spherocytosis xanuunka la yidhahdo. Oo maxaa kaasi yahay? Waxa weeyaan maxaa ahaydey muxuu ahaa the red blood cellski iyagu waxay nooc waxay leeyihiin ahayn aan ahayn wareeg, ma wareegsana. Kana wareeg buu noqonaya marka iyagu concave oo kale weeyaan, laakiin kan wuxuu noqonaya waa mid goobo ah, goobo oo buu ka dhigaya. Marka ma fiicna. Marka muxuu ku dhacaa? Proteinkii proteinada maamulaya qaabka waa loo yaqaan ankyrin iyo spectrin ama iyaga kalena waa leeyihin. Okay, aan ku soconna. Sidoo kale wuxuu ku dhacdaa von Willebrand disease xanuunka la yidhaahdo oo aan hore uga soo sheegaynay casharadii hore, oo ah xanuun qofku ku imanayo dhiig bax fara badan, dhiigu aan istaagin. Marka maxaa dhacaya? Waxa weeyaan von Willebrand factorka ayuu ku dhacaya. Halkan waan ilaaway inaan ku qoroba haddaan arkayba. Marka oo factorkaas ku dhacaya, oo factorkaas de muxuu qabtaa? Haddii casharada loo socotay pathologyga, waxa uu sameeyaa waa plateletsku marka aggregation sameynayaan, waa meeshay qabsadaan, halkay qabsan lahaayeen ayuu maaragtay ku dhacaya, ma samaysmay kaasaan meesha imanayn. Hadhow tuulana saasaanu plateletska dee u sameyn xinjirow. Markaa saasuu qofkana dhiig ubax u sameynaya fara badan. Skeletalka, dhanka maxay lafaha, marka maxaa jira iyagana xanuunada u keenayo lagu waalidka laga dhaxlo? Waa Marfan syndrome xanuunka la yidhahdo. Xanuunkan oo dadka uu sameynaya proteinska la yidhahdo fibrillin 1-ka, oo qofku wuxuu yeeshaa lafa dhaadheer, qof dheer buu badanaa noqonaya, laakiin waxa aan isku mid noqonaynin. Sidoo kale gacmo dhaadheer buu yeelanaya qofku ka dee aan jirkiisa kale la mid ahayn. Sidoo kale cilad baa ku iman karta lafteedu wadnaha iyo qaybo kale oo jirka kamid lafteedu. Waa keliya maaha Marfanku, keliya kuma koobno lafa. Waxaa jira xanuunka la yidhahdo Ehlers Danlos syndrome isagana, oo isagana uu ku imanayo waxaa loo yaqaano meesha la yidhahdo tensin X proteinka la yidhahdo. Ka kale waxaa jira markaa haddaad u baahato details fara badan, qaarkood waa geli doonaa, haddii kalena waad raadin kartaa adiga laftaadu. Marka halkan haddaad magac hayso, osteogenesis imperfecta waa xanuunka imika tusaale kusoo qaadan isagana dhibaatada ku imanaysay collagenka. Marka collagen type 1-ka gaar ahaan. Achondroplasia iyadana waa cilad kale oo dhanka lafaha, waxaana ku timaadaa waxaa loo yaqaano FGFR 3 waxaa loo yaqaano ka la yidhaahdo. Marka taasina waa taas oo isagoo achondroplasia waxa weeyaan xanuunkan maa dadka gaagaaban soo arag, waa xanuun ku yimaada wey. Dee dadka gaagaaban waxaan ka wadaa dee gaagaaban say noqonaysaa, waxay noqonaysaa dadka aan dadka adduunka ugu gaagaaban baan dhahnaba. Gaar ahaan way sii kala duwan yihiin, qaarkood baa keeni karta arrimo hormood keenaan, laakiin kuwa waxa weeyaan lafahoodu ay qaar baa jira iyagoo yaryar lafahooda aan isbedelin, laakiin kuwa lafahooduna sidoo kale waaweynaadaan weeyaan. Qofkii wejigii qof weyn uga eeg, haddana aad u gaaban gaaban, lafuhuna ay deformation ku yimaadaan. Marka deformation marka waan dareemayna garan kartaan, waa aragteenba. Okay, aanu markaa kusoo gabagabayna metabolic. Dhanka metabolic maxaa xanuunada yimaada? Waa familial hypercholesterolemia aan soo sheegaynay iyo acute intermittent porphyria. Waa labadaa ciladood ayaa dhanka metabolica uu ku keenaya. Oo dhanka familialka wuxuu dhibaato ku keenaa receptorka loo yaqaano LDL. LDL ku waxa weeyaan low density lipoproteins receptorskiisa wey. Kaas haddaan meesha ku oolin, dee LDL kii jirka dhiiggi lagama saaray, saasuu markaa hor kor u kacay cholesterol, atherosclerosisna uu ku keenaya. Acute intermittent porphyriana waxa weeye ciladeedana maaragtay qofka ku timaada oo maxay ahayd waxa isaguna ku dhacaya waxa loo yaqaan borotiinka uu saameynta ku yeesho, waxa loo yaqaanaa porphobilinogen deaminase. Marka taasina waa taas oo qofka xaaladan kale waxa u baahda ama dhanka beerka kale beerka laga bedelo. Marka ay maadaama cilada waxyaabaha keenaya ay aad u kala fara badan yihiin, saameyn badan qofka ku yeelanayo. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa casharkan. Haddaad dhamaysatay daawatay, waad mahadsan tahay. La soco casharada kale.
Sida autosomal recessiveka disorderska iyo X linkedka kuwaasoo soo socda. Marka iyo casharada kale ee genetic disorderskaba dhammaantoodba waad mahadsan tihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum.